What is teaching? Waa maxay baris? Teaching, barista, is an interpersonal influence. Waa saameyn qof uga aiming at a change, taasoo ugu go'aansanayo inuu ku bedelo the behavior potential, yani habdhaqanka, of another person kale. Yani waa qof rabo in uu bedelo kale, taasoo influence ku saameyn ku yeelanayana his attitude, feeling, emotions, dareenkiisa, dhaqankiisa iyo wuxuu aaminsan yahay oo dhan ayuu ku bedelaya. Waayahay, this picture hadda sawirkaas meesha noogu muuqdo waxaa waaye waa macalin ardaydiisa wax baraayo waaye. Okay, qodobkan hoos muxuu dhahaa? Wuxuu leeyahay teaching, yacni barista, isla midda hadda kor aan soo sheegnaha waa qeexid waaye, waa maxay baris. Okay, qodobkan kelina wuxuu leeyahay teaching is like fishing. Wuxuu dhahay waxbarashada barista waa sida yacni malay oo kale waaye dhahay, sida kalluun oo kale. Ereygan waa lagu kala duwan yahay geyiga Soomaaliya sida loo kala isticmaalo. We use, waxaan isticmaalnaa, different lures, yani habab kala duwan ayaa loo ugaarsadaa, for different learners. Midaan maxaa marka different learners, habab kala duwan ayaa barista loo bixiyaa. Yani ardaygan aad wax barayso si ugu caajisin waxbarashadaada, mar walba nidaam hab cusub ayaa loo kala bara. Waayahay, this is maxaa waaye? Waa teaching ayaa meeshaas ugu soo baxnaydana. Good teaching, barista wanaagsan. Teaching, barista, creates, waxay abuurtaa, knowledge, aqoon, awareness, wacyi, and feeling, iyo dareen, in the thought and bring, waxay keentaa about behavioral change. Waa kana habdhaqanka inuu isbedelo ayay keentaa. Teaching process, hanaankay u baxdo barista. First horta waxaa muhiim teacher inuu jiro, macallin inuu jiro. Lambar 2, message, wuxuu gudbinaya. Saddex, taught, habka u baraya meelaha ay u bixiysa baristaas. Waayahay, teacher horta kuwa maxaa laga rabaa? Well prepared, inuu yahay aad u diyaarsan. Number 2, messagekiisana waxaa laga rabaa clear, inuu ahaado mid nadiif ah. Saddex, maxaa laga rabaa? Synthesized knowledge, inay tahay aqoontuu bixinayna mid dareensid, yani synthesized waa inay tahay. Okay, meeshan hoose maxaa waaye? No communication barriers. Quality good teacher markaan ka soo sheekeynayna waxaa ku jira communication, communicator inuu yahay. Marka waxaa laga rabaa no communication barriers. Macalinkaas wuxuu gudbinaya waa inay noqotaa wax communication, yacni qabad aysan jirin oo waxaas uu gudbinaya wax barriers inaysan jirin. Messagekiisana markaas muxuu noqonaya? Marka maadaama communication barriers aysan jirin, accurate, brief wuxuu noqonaya, mid kooban oo la fahmi karo ayuu noqonayaa. Accurate, brief. Taught, marka baranayana muxuu noqonayaa? Receptive, yani qof waxaan qaadan kara ayuu noqonayaa. Then midka waxaa marka waa processkay u baxdo waxbarashada, hanaankay u baxdo. Maxaa dhahnay? Teacherkii iyo messageka u gudbinaya iyo taught, inuu yahay well prepared, messagekiisa inuu yahay clear, inay tahay synthesized knowledge, communicationkiisa wax barriers inaysan jirin, accurate, brief, mid kooban oo sax waa inuu yahay, receptive, waa mid la qaadan kara inuu yahay. Waayahay, teaching equips haddaan meesha ciwaankan ugu yimaado iyadana, it is enhance important, waxaa muhiim ah, for teachers, macallimiinta, to ensure, inay hubiyaan, that the three domains of learning, yacni saddex domain oo laga baro ardayda, which include, waxaa ku jirto, cognitive, garaadka, yani cognitive ayaa ku jirto. Number 2, qodobka cagaarka, affective. Saddex, psychomotor. Qofka markii wax la baraayo waa kana mid walba hoos bay noogu sawiranta. Yani saddexdan shay waa in diiradda la saaraa, focuska waa in la saaraa saddexdan. Qof markii qofka iska bedela ayaa waxaa la dhahaa qofkan baa la baray, qofkan behavior change ku dhaca ilan. Laakiinse hadaa qof muddo wax la barayo saddexdan iska bedelin, kaas waxba maadan barin. Kuwa marka cognitive aa dhahna, garaadka, waxaa ka mid ah how to think, Qofkan sida uu fikirayo, how think, how bring idea, qofkan suu u keenayo, yani fikrad, idea suu u keenayo, waa cognitive. Waa inay waxbarashada saameyn ku lahaato. Lambar laba maxaa waaye isna? Affective waaye. Yani affectivekiis maxaa soo galaya marka? Emotionkiisa waxaa soo galaya, feeling, dareenkiisa, yani qofkan or feeling, siduu qofkan wax dareemayo, attitudekiisa siduu yahay. Then iyadan maxay soo galeen? Waa affective waaye. And iyo psychomotor. Psychomotor iyadana maxaa waaye? Waa physical, hab dhismeedka shakhsiyadda qofkan, kinestickiisa. Iyadana waxaa waaye waxbarashada waa inay saameyn ku yeelato. Physicalkiisa hadduu ahaa tusaale ahaan camal arday, yani waxbarashada ka hor yani aan labisanin, is nadaaminin, isqurxinin, ishagaajinin, markii waxbarashada ay saameyso waxaa laga rabaa in behavior physical inay kasoo muuqato qofka. Hay hadduu ahaa qof yani fikrad xun oo si qaldan u fikiri jiray, yani thinkingkiisa aad u liitay, markii wax la baro waxaa la rabaa inay wax iska bedel meeshaas ay ka imaado. Then marka emotionka, feelingkaaga, marka qaabka qofka wax u dareemayo, yani suu wax u jeclaa, suu wax u nacay, yani siduu wax ugu falcelinayo, qiiradiisa oo kale. Then waxbarashada waa inay saameyn ku. Marka saddexdaa marka waxaa la yihahdaa three domains of learning. Waa saddexda meel ee wax laga bedela markii qofka wax la barayo.